Dhalinyarta xiiseysa ciyaaraha kooxaha ka dhisan caasimadda iyo tababarayaashooda oo isaga kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoona ka codsaday dhammaystirka garoonka Shulaac. Waxaana ay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye caalamka standardka hal lama kala horaysiiyo. Waxaa la sameeyaa laba garoon oo one time la wada bilaabo, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, si aan loo kala eegan natiijada oo ay fair u noqoto. Oo waayo calanka FIFA waxa ku yaala waa fair game play baa ku yaala. Sababtuna waxa weeye in cadaalad loo sinaado oo aan cid la kala horaysiin. A iyo B iyo C da kanoo keliyana kuma filla. Haddaa run doonaysaana, wallaahi bilaahi tallaahi, bish sacaan baynu ku jirnaaye, inaanu kana inugu fillayn, kaa Hargeysana aan inugu fillayn. Ugu yaraan afar garoon ama shan garoon baynu baahanay, laakiin maanta waa inoo barbilow.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaananu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad garoonka Shulaac oo aad u soo jeesato oo aad u samayso fundraising ama ina dhaqaale looga ururiyo dalka, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo dee isna aan mahadnaq siinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha.
Waxaan baaq labaad mar labaad u dirayaa kombaniyada waaweyn ee waddankeena, Telesom Company, Dahabshiil Company, Somcable, Omar, inay dhammaantood baaqaa ay ka wada qayb qaataan. Dhalinyartu way cadilantay, garoon keliya ta Hargeysa leedahay.
Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo ku dhiiratay, uu ka mid yahay maareeyaha, uu ka mid yahay waxa weeyaan wasiirka magacaabay waxa weeyaan guddida.
Garoonkan waxa weeye garoon caasimadda u noqon doono muhiim, waayo caasimadda waxay u baahan tahay dhowr garoon bay u baahan tahay. Garoonkeenna qura waa aragteenoo ilaa kowda waxaa lagu ciyaaraa ilaa 6da habeenimo markabka oo cadceedda leerhka naga baktiya. Culayska waad aragteen, caasimaddii tarabuunada o dhan baa ku jabay, meel la kala fadhiista lama hayo. Marka waxaan aad ugu baaqaya in garoonkan ayn muruq iyo maalba gashanno.
Cid kastoo kubadda cagta danaynaysa ayay muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa in garoonkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu insha Allah dhammaan doono.
Dee waxaanu leenahay madaxweyne, ganacsade, cid walba magaca ganacsata ku sheeganaysa, hadday Dahabshiil noqoto, hadday Somtel noqoto, Telesom noqoto, waxaynu ku baaqaynaa war wax la gashada dhalinyarada ugu badan oo xilliga doorashada waa dadka ugu awoodda badan leh, xilliga waxqabadka waa dadka ugu awoodda badan leh. Waar dadkan dhalinyaradan buu ku dhisan yahay, aynu dhalinyarada usoo jeesano.
Maayirka caasimadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay shaqada qabateen waa shaqo aad iyo aad u weyn. Iminkana waxaa laidinka sugayaa shaqo kaloo intaa ka sii weyn, sidii garoonkaa loo dhammaystiri lahaa.
Dee waxaan ciyaarnaa salaada jimcuhu xataa lagu jiro, ma helo daryeel caafimaad oo nagu filan. Cadceedda duhurnimo oo maarijoy 22 tayo 21 ay taho, cadceedda wadnuhu qofku istaagaya la ciyaaraya, shaqaalihii meel ay ku nastaan ma jirto. Markaas maxay garoonkan caasimaddu baahi weyn bay ay u qabtaa. Madaxweyne, waa inaad garoonkan qayb lixaadle aad ka qaadataa.
Waxaanu leenahay qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagala soo qayb gashaan contributionka garoonka hawshiisa lagu jiro, contributionka loo ururinayo, inaad qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ay si sharaf leh iyo karaamo leh inta isku xilqaanto.
Wallaahi dhib aad u weyn baan haysta oo hadday noqoto dee qoraxdan ku ciyaarayno, run ahaantii aad baan dhayarteeda aan ugu damqanaa, waayo baahidii uyuunbaa noo geysa. Laakiin run ahaantii xilliga aanu ciyaarno, wallaahi xayawaanadu ma ciyaaraan oo wallaahi waxaa noo geysan waa baahi aan u qabno sboortiska oo aananu ka maarmi karin ayuunbaa noo geysa. Run ahaantii haddaanu helayna dee garoomo intaa naga haqab jira, run ahaantii waxaa noqon lahaa sboortisku miduu sii hormaro.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.